Degmada qadiimiga ah ee Buuraleyda Buurhakaba waa mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn ee Soomaaliya, waana degmada kaliya ee kulmisa in ka badan 400 oo tuulo.
Dadka birshay ma erhaayana 370 suppository ma ah 480 tuulo Buura.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiirsidayaal weli waliba nala socotaan telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba kasugna degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, ku dhawaad magaalada Baydhabo jarta 60 kilomitir. Geeka iyo waliba ila fadhiya ee odayaalka dhaqanka degmada Buurhakaba oo geeka naska koyni kurun oo markaas una ka qabsan doono dood ku saabsan xaaladda deegaanka iyo taariikhda degmada ka wareysan doona odayaalka degmada Buurhakaba oo markaasay in sheeg barnaamijka oo kala qayb qaadan doonaan malaaqyada deegaanka oo iyan iska jaran. Marka waliba faday su'aale taariikhda degmada iyo waxyaabo degmada yahay marti iyo degmada inta la xasuusada iyo ka deeran. Waliba oo la qayb qaadan doona dooda odayaalka dhaqanka. Haddana waliba ka dhawaayay Malaaq Booraad oo kamid ah odayaalka dhaqanka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ee ka dhawo.
Degmada Buurhakaba yani taariikhyaal badan lata, may lataa 377 tuulo waay. Degmada baahadiya eedan dheerta inta may uskadaasa yani adan koreesan madhow eel waaga uskadaas, inta may uskadaasa Hiiraan uskadaasa, inta may uskadaasa yani adan koreesan waaka yani dhuube iyo uskadaasa, inta may uskadaasa yani adan koreesan maylaarostan yani liiga iyo uskadaasa. Degmada baahadiya eed eedan dheerta. Degmada baahadiya adan koreesan taarag badan ah marti yani degmada Buurhakaba yani la harbiiday yani dad yani taarigyaal geeda baabownan la araa yani geegmaridi roogi jiri oo buurtun qorshe idisaada jirtay ay roogi jiray dubka baalownan la araw ay afay la araw nan la araa roogi jiri aw iidlima nan la araa roogi jiri wurahayn deytay nan la araw na roogi jiri adan kore intaas dhammaalo yani oo hasbiyaal ya yani la dagaalamay ya yani meelila kuburi buurtun geegi taarigsha may waa may ka jira. Buurtun yani libaah maruudo wal yani dad aamo badan ka dhagama jiraan. Geegi taarigsha maylika biyey walaagasaytow degaala yani walaas laga saari buurtun adan koreysan saddex buurood saddex gambir yone masheegdiyo ya yani buurti ka saaran adan koreysan taarigyaal badan lata. Hadda may mahadnagaane buurti geega wali haatoba yani degmiyaalka Soomaaliya degmadii inku weyn waay. Tankale lamaad gobo maamul haddii la bilaabo degmada Buurhakaba ila ka bilaaway. Degmada Buurhakaba waqtigii Maama Ziyaad Bara may laku qoray nanlaaraw gaashanla dhale ee majeertaan yaroogi may laku qoray 50,000 ciidama ayaa laku qoray geegi Maama Ziyaad Bara inta hadda may nin qoray 200. Warka kasaytaad haa isbedela yani moogada isbedelka aytuna intee yani lakuwaanto la fadee may weeli dhe baadishan koreysan tuuli yar oo unu noo yara may laku qoray adan koreysan yani 700 800 la qoray walaa may ba ganyi baade Somali Somali leeway ini yani nabadiinku yani nabad yani may ligba waaqafawnimi likbiye maayin haddii yani tuul hibilay laar oo fiilkaad la soobe yani dhibaato le kasuganta warkay kasaytaad may kale baahangnaa ciidamadu waa degmada Buurhakaba Koonfur Galbeeda ini la qalabay oo yani adan koraas hublinsheena.
Waliba ka dhawaayay Malaag Oyow Ibrahim. Malaag Oyow Ibrahim oo kumid ah malaaqyada ee degmada Buurhakaba ka dhaqan yaa ka dhawaayay oo ismarkaas nin korbi doono aan koreen muhiimadda barnaamijka iyo waliba soo taariikhda degmada yaa ka xog wareysadaan oo markaas walaay kalena su'aalo kala weydiin doono oo barnaamijka reed iyo weydiin doono, balse laakiin had walba ka dhawaay Malaag Oyow Ibrahim may ku warsay malaaq ee taariikhda degmada inteeda ka deerti oo da waaye roog an hayti ee degmada Buurhakaba taariikhdeeda ka deerti oo aad geeka islata oo taariikh qormaaso oo degmadan wala degmooyin kale kugu bedelanta, maadaama degmo qadiimi ay la ogeeyo degmo intaasoo shan buurad kulmiyaas oo markaas dadkina hadegan degmadan meel handegi sababa la handegi may hayeen.
Bismillaahi rahmaani raxiim. Horta sheyka may waa ko ada dhiigad iyo ko ada kulumaato kan dheegna. Horta Buurhakaba taarigdee may waa afartameeyadii ay haysaday dad oo jaahilin ah nankoo gaala gal guruurka sheeng la raw gaal gal guruurka sheeng ay ka biyey dubkaa baalo Dubka baalo ay kibiyey geed abaabo. Geed abaabo magi lagnoogay weerarkii lagbiye may laree magi usu libiyey laburi dadka buurto koreen lamboose buurmu koraa buro bangyaalka fuule lamboose buurmu koraa buro bangyaalka saasa lari weerarkiisu libiyey magi taas dhiidii lankaas libi Buurhakaba inisku koy Baydhow i Buurhakaba dadkii Baydhow dawaha gale Buurhakabay koo jireen. Baydhow daawaha ka gale Buurhakabay koo jire. Wali inti laku usana may la jeey jiray may la raa luufaata luugsew wali inti laku kumo lak diyon luuga lan baha jiray alayka luuga fidhi Buurhakaba afartameeyidii kontomeeyidii lihimeeyidii wali taariga ii latta hadda dadka birshay may rahaana 370 sidboisitor ma eh 480 tuulu Buurhakaba.
480.
480 tuulu bid i midig Buurhakaba. Buurhakaba biyooshe may laa karoo jiray sigle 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 haa. Buurhakaba magii Baydhow dadka la degi awaasharow usoo biyo shiid meel biyo haka bahu shiida fuuli shiida kay saare Talyaaniya saari ma ergaan biyo onga laanga baha jiri sigle doolan dool meel wasal dadku elay wadanka roogi ay aragay madum irinjira aragdi shiidag irinjira aragdi ilaa washarow shiidaga biyo ku ubi Talyaaniga ku ubi irinjira aragdi irinjira sanfeedi ma biyo waa ku qulqulay qulqulahayba Baydhow markaas aragnay dadkii buurnayda Baydhow degi.
Dadkii buurku naqda Baydhabo degi.
Dadkii buurnayda Baydhow degi.
Baydhabo deegaansha marka may ka horreeyay degmada Buurhakaba?
Buurhakaba koreytiyaa qadiim qadiim Buurhakabo. Dadkii Baydhow markii biyoos qulkaas la aragi intan oon yaale markaasa Baydhow lang nagdi.
Markaasa Baydhabo la nagday.
Markaasa Baydhow lang nagdi. Markii Baydhow lang nagdiya magaajo lishalbi may la reetan Buurhakaba bilid barwaaga taa may ree Baydhow jinay la ree Baydhow jinay degnaysan Baydhow jinay lii ya Baydhow jinay la roy magi Buurhakaba bilid barwaaga la ree Baydhow may ree Baydhow jinay may la ngari biyo hami ges qulqule.
Hamiin walba.
Hami igeb.
Hamiin igeb.
Ah.
Ila burgada jirta.
Ila burgada banaan kol kuraaba bildama unta haddana la kiyaanay biyogi la reebi kowni wili bun hata
Ina ogaade Ilintii baruushi iha dareerti.
Buurhakaba.
Fiidley batee bushulaan kortee soo barama. Fiidley batee bushulaan kortee soo barama. Lambal maraaw kibirime ma badbaadiyaa. Lambal maraaw kibirime ma badbaadiyaa. Hakaba banaashe, hakaba banaashe, buurto kitaalo banooda balankaynahaaye. Hakaba banaashe, hakaba banaashe, buurto kitaalo banooda balankaynahaaye. Baabuur maraaw ee ila buube, ee ila buube, ee ila buube.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ku dhawaad magaalada Baydhabo jarta 60 kilomitir. Waliba hadda ku sugna suuqa xoolo oo marka geedka suuq shafran oo maalin Isniin oo boqolaal ganacsato aan shalkoy gobolada shalgadisan ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya aan shalkoy intaasoo markaasi ganacsi iyo suuqa noocyada shalgadisan ee xoolo markaas u ganacsadahayaan yaa hadda markaasada oo xaalka iyo shalgadashada iyo fiiri doona. Walibana booqasho ka kooyay wafdi soo gaamiyow maamulka degmada oo markaas iska jar mas'uuliyiinta xildhibaana ku jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya booqasho kooyan si markaasi aan ku galan xaalka suuqa iyo ganacsiga xilliga Isniinta oo suuqa furmayo guud ahaanba isbedelka xilligan oo suuqa xoolo markaas kooy suuqa siisan bargaytan iyo waliba taa buurweynta akaweyn ya hooste kiyaala Isniin furmay ganacsi shalgadiisan ee gobolada nusal kooyan ku sugan xaalka ganacsiga fiiri doona fiirsiga.
Lawima buura ina ogaade ilintii baruushi iha dareerti.
Waraxmatullaahi Tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, weliba bal weli waliba noola socotana telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba ku sugnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, gaar ahaan suuqa xoolo lakashal gado noocyada shalgadisan ee degmada Buurhakaba, taasoo markaasi una booqasho karoogna hadba xaalka suuq iyo company sunu ogaana waan warbixin ku sheegna. Waliba la sugnaa dadka ganacsatada oo markaasay ku shalkooyeen deegaanada shalgadisan Koonfur Galbeed koobantiyo dadka ganacsatada ka dhaqan degmada Buurhakaba, gaar ahaan ka ganacsatada suuqa xoolo ee degmada Buurhakaba. Waliba fadaana noocyada shalgadisan laka gado marra insheeda hadba saylido noocyada shalgadisan laantoon ku wareysana mid kamid ah ganacsatada Niil Rooga oo hadba usiina suuqan tus walgada walashaana waana shalgada noocyada shalgadisan rooga ay magaca.
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadanow, waa ka dhawo telefishin Koonfur Galbeed. Waliba kumid ah dadka ganacsatada suuqa xoolo ee waliba nin korbiyaas suuqa hadii xiligan iyo noocyada shalgadiisan hadisan ku xoolo.
Xoola suuqa iidan faylay xaalad iidan shal dareer. Markii aan ka mari irinka bariimid may wariidi bariime la milyan baseew, soontada milyan in 500, teersada milyan, irinka saan ku bahi.
Markii irinka meel inta lagu soo sheena haddii xiligan?
Deegaanada degmada Buura, khaasatan afarta jiil lagu soo sheena. Soonagan yani mebel lagu soo sheenay, bar lagu sheenay, ursol lagu sheenay, meel kasta lagu sheenay maalintaas ninga.
Bari iyo ursi iyo nooc iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos ku lagu sheenay.
Haa.
Marka hadda ganacsatada hadda xiligan oo maray degmada Buura ku gaar ahaan suuqan ka sugan inta ku shalkooyaan?
Xamara kusii kooyaan, daafada kooyaan, Baydhabo kooyaan, ilaa meel kasta oo yani Afgoyo kooyaan, meel kasta kooyaan.
Hadda shakhsiyan inta koyti?
Anwa ana deegaanka Buuriya ku bayadan.
Deegaanka Buur dadka ganacsatada inta ku meedsan?
Ma dadka dalaaliyada kuma daa.
Okay, marka ka dalaalay ahaan hadda maadaama aysan goobjoogin laakiin suuqan roogtan oo waana dadka wala shalgado aysan dalaaleyda, marka may informaase gaala oo uu qiimisha xiligan?
Gaala sun bariimida may bua halli oo yani safar may bua 25 milyan, 22 sida sala shalgadahay. Soontada 18 milyan, siba gaal dagaalka u geerimaleyta 15 milyan, 14 milyan sala shalgadahay.
Marka waa qiimishii hadda xilligan koran ka hay ama hoosan bay?
Hadda ida fil macquul aad ba macquul wada korna min kan hoos min degin.
Waa dhexdhexaad weerartay xilligan. Okay, marka ganacsatada iyo dadka marka suuqa hadda ku sugan manka baaqlayd, maadaama dadka ganacsatada kumid oo wal muhiima jiran oo marraa insha.
Suugan Buuraka may baa suugaadi eed qiimaan law. Marka anilan kastaba yani ganacsata ku faa'iideysado, yani howl macquul la sheenay in iyo wal shalgadaano, yani ha qiib gaadaano, yani bulshada eed wal gadaano, meel kastaba khaasta maalintaas intii ha qiib gaadaano, waana la shal shaqaysado, la shal faa'iido yaan ka baaqlahay.
Suuqan degmada Buurhakaba iyo weliba uusa gaarangaya waana furmay xilligii Isniinta markii furmay dadka ganacsata fara badan oo marka ayaanu shalkooyan tuulooyinka iyo deegaanada shalgadaysan iyo gobollada qaar ee dalka, taasoo markaasay boqolaal qof ku wayeen magaalada. Haddaba may suuqa maalinta Isniinta shilayda lan furiyo? Su'aal la sak warsade, may lan furo maalinta Isniinta shilayda suuqa?
Kulley anu asnin shaqaysaa la hadirnay hadda taas wala hadirnay furi muushi, laakiin asnin tali hadirnay.
Waa weli shay la shaqaysaa inta qarniyo, maadaama degmada Buurhakaba ay kumid tahay degmo qadiimi ee marraa in sheed. Haddaba suuqyada noocyada shalgadiisan una marnay, hadda suuqan oo marraa xoolo Isniin gaarin.
Sax, anu naftarkaan asnin intii lagu bedelo joog sida bay dhawaa maalinkaas ahaa waa fadalahayn, laakiin ganacsata ayaa maalin asnin eli kooya.
Iyo yacni marraa deegaanka ba hal maalin lay kooyab.
Haa, dadka mathalan qaar bersho meel dheer kusii kooya. Marka naftarkaan sida bay dhaw iyo su'aalada kale amar maalinkaas hada fadalahayn.
Okay, gabagabadii may baaqan daraas dadka Koonfur TV Koonfur Galbeed?
Ini yani nabadii fiican ka baage tan kale in la shal shaqaysado, yani ganacsiga iska furnaado, yani bulshada iska socoto yani.